الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, mahad oo dhan Ilahay baa iskale, horeysa iyo dambaysaba. Marka labaad, waxaan mahadnaqayaa Sheekh Cabdillahi Beeshiya oo caawa noo falanqeynaya kitaabka la yidhaahdo Madaaris Alfikriya Alislaamiya min Alkhawaarij ila Alikhwaan. Marka saddexaad, waxaan mahadnaqayaa akhyaarta kasoo qayb gashay fadhigan oo koley dhowr fadhi oo dambe ay noogu hadhi doonaan. Si guud kitaabkan waxaa qoray Sheekh Maxamed Saliim Cawa, isagaana sheekhu koley kusii dhaadhici doona muxtawaha barnaamijka oo dhowr qaybood u kooban ka kooban. Marka koowaad, kitaabkan uu ka hadlayo fikirka islaamiga kasoo bilaabmay, khawaarijtu markay bilaabmeen, ibaadiyadu markay samaysantay. Kadibna wuxuu kusii xigsiinayaa shiicada iyo qaybaheeda kala duwan, Imaamiyada iyo Sayidiyada iyo Ismaaciiliyada. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa Muctasilada aaraadeedii iyo siday islaamka u difaaceen iyo waxyaabo lamid soo bandhigi doonaa. Suufiyadu ku xigsiinaya. Kadibna Ahlu Sunna Waljamaaca qolooyinka laisku idhaahdo ayuu kitaabka kusii xigsiinayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca dhowr qolo uu kala saaray sheekh kitaabka qoray. Ahlul Athar qolo u bixiyey oo laba qolaa, Daahiriyada Ibnu Xazm al Andalusi kasoo farcantay iyo Axmed bin Xambal tayaarkii ku qancay fikiradiisii, tayaarka Ahlu Sunna meesha ku abra badankiisu ah. Ashcariyadu soo qaadanaya, Abu Xasan Ashcari iyo aaraadii uu fikirka islaamiga uu soo daray. Maaturiidiyadu soo qaadanaya. Sidoo kale halkaa wuxuu kusoo darayaa Daxaawiyada, kitaabka Caqiida Daxaawiya sheekha qoray ayuu Abu Jacfar Adaxaawi iyo caqiidadiisa uu si gaara iyadana uga sheekeyn doonaa. Kolley waxaasoo dhan kitaab gudihiisa loogu tegi doonaa. Salafiyada tayaaraadkeeda kala duwan, Axmed bin Xambal ku qanacsan aaraadiisa, Ibnu Taymiya, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo Salafiya Islaaxiya qolada leedhaa oo ah tayaar mucaasara, Maxamed Cabdo iyo Jamaaldiin Afghani iyo ru'yadoodii islaaxiga ahayd buu soo qaadan doonaa. Kadibna Ikhwaan Muslimiin ku imanaya, Xasan Albanna iyo oo ah ninkii aasaasay xarakadan, iyo sidoo kale Qudaybi mushirkii labaad, iyo Sayid Qutb oo macaalim fi fikriga uu kasoo qaadan doono fikirkiisa waxyaabo badan oo dul istaagayo. Saddexdaa qodob buu ikhwaankana koley ka dul istaagi doonaa. Kadibna kitaabka gabagabadiisa, dadka fikirka islaamiga islaamaadka khaaska ama gaarka kusoo kororsaday oo kamid yahay Sanhuri, Cabdirasaaq Sanhuri sheekha la odhan jiray, oo isagu leeyima aragtida waxdatulmuslimiin, aragtidaas oo uu Maxamed Mukhtaar Shanqeydi uu ku faahfaahinayo kitaabkiisa Asma Dastuuriya. Iyo sidoo kale Xasan Cashmaawi sheekh leedhaa, xoriyaadka fardiga iyo jamaaciga ayuu sheekhaasina xoogga saaray. Towfiiq Shaawi oo isaguna laba qodob aada u kala saaray, qadiyadda shuurada iyo istishaarada, iyo sidoo kale qadiyadda alimaama asiyaasiya walimaama fiqiya, labadaa isaguna ayuu kala saari doonaa. Kadibna miiraaska fikirka islaamiga ah iyo doorkan inaga ku yeelano iyo maxaa maada baqi lana, maxaanaga inooga soo hari doonaa. Kolay kitaabku intaas ku wareegi doonaa muxtawihiisu, ka hor dhici maayo. Macadka Salaam baad kusoo dhawaan doontaan oo idiin soo qaban qaabiyey barnaamijkan. Mar labaad iyo mar saddexaadna sheekhaan mahadnaqayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب كان المدارس الفكرية الإسلامية من الخوارج إلى الإخوان، ama dugsiyada fikira islaamka laga bilaabo khawaarijta ilaa Ikhwaan Muslimiinka, waxaa qoray sheekha weyn uu sheegay, Sheekh Maxamed Saliim Cawa. Markaa Sheekh Maxamed Saliim Cawa waa nin Masri ah, waa mufakir islaami ah. 1942-kii buu ku dhashay Iskandariya. Waa dhowr iyo 80 jir, 83 sannadood buu imika uu jiraa. Waa nin takhasuskiisu yahay xuquuqda iyo shuruucda ayuu ku takhasusay, waana nin mufakir islaami oo kutub badan oo islaamka ah qoray, meelo fara badanna wuu kasoo shaqeeyey oo Masar dhexdeeda ah. Wuxuu caan ku yahay sheekhaasi, marka la akhriyo kutubtiisa, alictidaal waltarkiis, maaragtay, alictidaal waltarkiis cala alxiwaar.
Had iyo jeer doodiisu inay dood dhexdhexaada tahay oo aan dhinacna u xaglin, focusna lagu noqdo inay dadku ka wada hadlaan faraqa u dhexeeya afkaareed ayuu culays had iyo jeer u saaraa. Qoyskiisa Alcawa, inaku inta badan dee reeraha waynu Soomaalidu magaca reerka ma raaciyaan qofka, laakiin iyagu inta badan dee qoyskooga wata Carabta raacisa. Alcawa waa qoys markaa reer Dimishiq ama reer Shaam ah oo kasoo jeeda magaalada Dimishq, laakiin aabihii maarata waa Masri. Waxaanu ka mid ahaa dadkii had iyo jeer Xasan Albanna saaxiibka la ahaa, laakiin aan ka mid noqon ururka Ikhwaan Muslimiinka. Sidoo kalena wuxuu ahaa aabihii isaga marka laga wareysanaya had iyo jeer usra diiniyay ahaayeen oo maarata qoys diineed ayay ahaayeen. Wareysyadii ugu dambeeyey waxaa malaya Aljazeera ka qaaday, barnaamijka Almuqaabala la yidhaahda lagaga qaaday. Kuwii ugu dambeeyey nin Cali Tufayri la yidhaha baa wareystay. Marka waa hordhacu kaga warramaya aabihii oo markuu ka sheekeynayo. Waa nin la soo noolaa dhowr dowladood: dowladdii boqortooyada, Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, Mubaarak, haddana la soo noolaa Ikhwaan Muslimiinka. Marka wuxuu sitaa, marka dhankaa laga eego siyaasadeed, cumqi aada u ballaaran ayuu sitaa. Waqtigii thawraadka Carabtu ay dhaceen, Ikhwaan Muslimiinka Raabica Alcadawiya iyo dhulkaa lagu weeraray, mushkiladda weyne siyaasadeed ka taagneed Masar, waxaa dadkii isku dayayay inuu wadahadal nabadeed oo dalka uu qeyb weyn ka yeeshay buu ahaa. Wuxuu ku takhasusay, waxaan ujeedaa 2011-kii wuxuu isku sharaxay madaxtinimada dalka ayuu isku sharaxay doorashadii 2012-kii, laakiin wuxuu sheegay 2011-kii ilaa 30 qof oo baarlamaanka ka tirsan Masar oo ayaa yidhi marka aynu doorano odayga, maadaama markaa khibradda intaa leeg uu leeyahay. Waa aabbo leh shan caruura. Marka isaga taariikhda iska soo ururiyo, saddex gabdhood iyo wuxuu leeyahay saddex wiil, saddex gabdhood iyo laba wiil buu leeyahay. Bugaag aad u fara badan buu qoray. Bugaagtaasi inta badan wuxuu culays ka saaray dhinaca Islaamka, in dib loo eego dhinaca dowladnimada Islaamka ayuu culayska aada u saaray. Fi nidaam asiyaasi lidowla alislaamiya, tafsiir nusuus aljanaa'iya, kutubtiisa kamid Alaqbaat walislaam, maaragtay asmat almuasasati addiiniya fi Masr, alislaamiyuun walmar'a, almar'atu walcamal fi manduur alislaami. Kutubtaasu ayuu leeyahay oo fara badan. Kutubtiisu 30 way ka fara badan tahay intuu maaragtay sida gaarkaa u qoray. Dad uu la mushaarakeeyeyna way jiraan. Waraysiyo aada u fara badan oo xoogana waa laga qaaday. Kitaabkan Almadaaris Alfikriya Alislaamiya 2016-kii buu qoray oo soo saaray. Waxaa soo saartay markaa Shabakat Alcaalamiya lilabxaath walnashr ayaa soo saartay Beirut, waana 2016-kii editionkiisa koowaad ayuu soo saaray. Sheekhu markuu sidaa u bilaabay kitaabka, wuxuu ku bilaabayaa isagu halkuu taagan yahay buu hordhaca ayuu ku bilaabaya. Dhankaas Sucaad. Iska wada ganacsan. Intii anigu 2018-kii baa buuggan iigu horreysay inaan arko. Marka waxoogaa baan yar ka akhriyay beriga. Marka markaan akhriyay baan ayaan jeclaystay inaan af Soomaali u turjumo. Dabeedna buug waa rich, buug aada u culus oo nusuus fara badan ku taal, fikirna ka warramaya. Marka haddii tarjumaddu ay kaa yar qaloocato, waxaa laga yaabaa inaad cid ku ciirto oo waxaan laga sheegin inaad markaa ka sheegto. Dabeedna dib baan iskaga yar dhigay inaan turjumo. Laba saddex jeer baan dib u akhriyey. Buuggu 500 iyo jarjar page buu ka kooban yahay. Markaa laba saddex jeer baan kitaabka akhriyey oo kala duwan, waqtiyahan fasaxa ku jiro ayaan akhriyay. Isagoo PDF baan ku akhriyay, markaa isagoo maan helin, isagoo hard copy ah. Markii aan muddo akhriyey, waxaan arkay markaa inaan dee fikirka aan waxoogaa ka turjumi karo. Sheekha waa la xiriiray, waxaan weydiiyey ma turjumay. Markaa muddo igu yar qaadatay. Markii hore waad mahadsan tahay bii soo qoray, waan waafaqsanahay. Haddana 2000 iyo 3 sano, 2 sano ka hor bay ahayd, mar labaad baan ku celiyey, messengerkaan fariin uga dhigay. Kadib maalintii ugu dambeysay, maalin dhaweyd, Ayuu ogolaanshaha ii soo qoray, uu igu yidhi waa turjumi kartaa kitaabka. Markaa turjumadiisiina waa waxa weeyaan qoraalku iisoo sameeyey messengerka iisoo dhigayna halkan baan ku hayaa. Anigu waxaan kitaabka u bixiyay Ardaayada Fikir ee Islaamka. Weli ma soo saarin, laakiin iminkaan doonaya inaan ku wareejiyo madbacadda. Ardaayada Fikir ee Islaamka. Kelmadda ardaana waxaan u doortay ardaaga imika Khaalid baa weydiinay igu lahaa ardaaga iyo dugsi ila waa madaaris fikriya islaamiya, maxaa ardaa ku fashay? Marka ardaaga waxaan Soomaaligeenii hore haddii loo noqdo, ardaagu waxa weeye waa meel ka soocan guri oo qofku had iyo jeer fadhiisto, ku cunteeyo, ku sheekeeyo marka aanu shaqaynin, dibna lagu garan karo shakhsiyadda qofka waxay tahay. Waana meel u oodan oo kaga duwan yahay guryihii kale. Maadaama Islaam lagu wada jiro, islaamka dhexdiisii loo nisbo sheeganayo, fikirkiina uu markaasi kala duwan yahay, dhammaantood wuxuu qof walba ootay meel ka mid ah islaamka ayuu qibla istaagay. Marka ama iskuul haynu bixino, dee nidhaahno dugsi, ama ha la yidhaahdo madrasad, doonaba aan ku sheegno afafka kale, intu waxay tilmaamayaan qofku inuu xayndaabka ku dhex jiro uu kaga duwan yahay. School of thoughts dee adduunka caabinkiina waad wada garanaysaa, taasoo aragtida dadku maaragtay hal dhacdo ama hal aqooneed say dadku dee fikradaha ugu kala duwan yihiin inanka inta badan aynu aragnay. Sheekhu wuxuu ku bilaabay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayadda qur-aanka uu ku bilaabay markuu pageka koowaad intaanu xataa fahar aanu gaadhin contentskiisa. Marka aayadda qur-aanka qabsada xarigga Ilaahay buu ku bilaabay. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabdilbar buu wuxuu kasoo guurinayaa, uu leeyahay min barakati alcilmi wa aadaabihi alinsaafu fiih. Cilmiga barakadiisa iyo edabtiisa waxaa ka mid ah inuu qofku la yimaado insaaf, aqoontaasi inuu insaaf, insaafkuna waa xaqsoorid, inuu la yimaado. Waxa ugu daran buu leeyahay Ibnu Cabdilbar qofka aan ku xaqsoorin aqoontaa u bartay ayaa ugu daran ayaa uu leeyahay. Kitaabka wuxuu u hibeynayaa sheekhu u bixiyey, sheekh la yidhahdo Xasan Alcashmaawi oo Maxamed iminka sheegay. Waa ninkaas markaa waxaa nin qaanuunyahan oo Masri ah oo qeyb weyn ka qaatay aqoontaasi ayuu u hibeynayaa kitaabka. 1975kii meelaha dhintay ayuu u hibeynaya. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 14 chapter ayuu kitaabku ka kooban yahay. Chapter markaa fasal uma bixinayo, laakiin number one buu siinaya. Marka 14 qaybood waaweyn ayuu kitaabku ka kooban yahay. Sidaa uu tilmaamay waa alkhawaarij, alibaadiya, shiicada imaamiyada, shiicada sayidiyada, shiicada ismaaciiliyada, muctasilada, suufiyada, ahlusunna, maaragtay salafiya, islaaxiya, salafiyada noocdeeda kala duwan, ikhwaan muslimiin, ishaamaadka ka qayb qaadashada ay dadku qof qof, waayo waa juhuud fardiya, ishaamaat alfardiya, hal qof siduu u arkayay inuu u qoray. Sidaa iminka ninkaa u sheegay isaga laftiisa, Xasan Alcashmaawi isaga laftiisa oo isaguna dee kutubta iyo afkaartaba ka qayb qaatay, isagoon ku ururadaa ku abtirsan, isagoon ururadaa ku abtirsan ayuu markaasi kitaabku uu ka kooban yahay. Intaa markaan hordhacay kooban kaga tago, kitaabka muqadimadiisa wuxuu ku bilaabayaa markuu mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabo kadib wuxuu ka warramayaa, haddaad muqadimadiisa u fiirsato, markuu Ilaahay baa mahadla ku bilaabo, nebiga ayaa milge iyo markaasi qadarin mudan, nebigaasoo Ilaahay uu ku mideeyey, saas uu dhigay, uu ku mideeyey Carab oo kala qaybsanay. Marka isagu wuxuu leeyahay kitaabkaygu afkaartan faraha badan ee kala duwan ayaan doonayaa inaan school of thoughtska islaamka dhammaantood islaamkay wada adeegayaan inaan kitaabka tuso inay dadkan islaamka ay wada socdaan ayuu odhanaya. Wuxuu leeyahay buuggan hordhacu kaga warramayaa, buuggan wuxuu ka dhashay boone kulanno niqaashaad cilmi ah oo 60 kulan ka koobnaa oo 2 sano kala dhacay, 2009kii iyo 2007dii, oo ay qabteen xarun markaasi kulan cilmi baadhiso dhinaca dhaqanka iyo saas ay qabteen ayuu kitaabkani ka dhashay buu odhanayaa. 60 muxaadaro oon u qabtay aqoon-yahan ayuu kitaabku ka dhashay buu leeyahay. Marka lixdankaa qof, lixdankaa waxaa ii dheeraa buu leeyahay Aljasiira inay wareysato oo xalaqaad ay Aljaziirana igu wareysato. Kitaabku kaasuu ayuu ka dhashay buu leeyahay. Marka wuxuu odhanayaa ujeeddada aan kitaabkan u samaynayaa ee xiisaha leh waxa weeyaan buu odhanayaa laba qodob ayaa aniga soo jiitay oo doodii aan ujeedinanay aan ka dhex arkay, saasaan u sameeyey buu leeyahay kitaabka.
Arrinta koowaad waxa weeyaan buu leeyahay, dad mutacalimiina meel la isugu keenay, dadkaasi aqoon-yahanku inuu ka duwanaado qofka caamada ah ee aan dee dadka qofka aan aqoonta lahayn inuu ka duwanaadaa loo baahan yahay. Sida iminka ayna haysata iminka adigaan arko dee afkaar bay dadku isku eryanayaan, dagaalaa socda. Marka qofka banaanka iska jooga mutacalinka isagoo xataa PhD sita ayaad waxaad arkaysaa markuu wadaad iyo wax Islaam u nisbo sheegta ka warramayo, wuxuu uga sheekeynayaa sida qofka ka dulxaadiya ama gacan bidixaynta xogta ku helay, qof aan xogtiisu dhammaystirnayn buu uga warramaya. Isagoo mutacalina ayaad quursanaysaa markuu arrimaha islaamka wadaadda ka warramaysa idhahdo ama cid ka warram afkaartu siduu wax u aaminsan yahay. Waxaad dareemaysaa marka inaanu akriyin islaamka aragtidiisa, inaanu akriyin dad wadaad ninkii Islaam u nisbo sheegtaa, hadduu qori sito iyo hadduu siyaasad u cararayo iyo hadduu wax kala wadaba, isaga wuxuu yahay un wadaad waa u wadaad. Goordhow dadkaasoon islahayn ayuu marka waxaa ka baxaysa meesha insaafkii ayaa ka baxaya oo qofkii isku si keliya ayay dadka horanaya. Marka wuxuu leeyahay qofka aqoon-yahanka ee mutacalinka ah haddii aanu Islaam ahayn, dee Islaam baa ugu filan aragtiyahaas islaamka ku dhex jira. Hadduu Islaam yahayna ha iska daayu leeyahay gacan bidixaynta oo xogtan ha garto dadkani waxay yihiin. Waa inuu gartaa qofka mutacalinka ee ah dee muslimka waa inuu gartaa buu leeyahay. Qofka muslimkaa ugama baahnin buu leeyahay inuu idhaahdo anigu waan badbaadsanay. Waa waxyaalahaynu aragnay inta badan. Anigu dee qof toosan baan ahay ama dee sax, anigu weligay urur ma gelin ama ururada kama tirsan, maba xiiseeyaba. Qofka saas yar buu isku dhigi karaa si yar basiid. Marka ururadaasi hadday islaamka usoo jiidaan wanaag weyn oo islaamku meel ku gaadho, waad ka hadhay adigu marka ilan ishaamku inuu kuma lihid contribution. Haddii hay dhib usoo jiidaan oo dee ay dhib la yimaadaan, inaad saxdaad iyagana oo dee sixidii dhinacii sixidii labadiiba waad ka hadhay ayuu leeyahay. Marka guud ahaan islaamku aragti afaraha badan ku dhex jira. Islaamka Ilaahay ma dayacayo subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Hordhaca saasuu ayuu ka odhanaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, anaa soo dejiyey Qur'aanka, anaana ilaashanaya. Marka ciddu ku ilaaliyo Ilaahay samaynaya subxaana wa tacaala. Waa kii Ilahay yidhi haddaad jeedsataan, yastabdil qowman kayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Yastabdil qowman kayrakum, cidaan idinka hayn baan idinku bedelaya, uma laa yakunu amhaalakum. Markaasaa fadhiidnimadiinii mid aan ahayn ba iyaguna la imanaya. Markaasay sidiini si aan ahayn ayay uga falcelin doonaan inay islaamka difaacaan, ayuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taasuu aada uga warramaya. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay, oo qodobka ugu muhiimsana ee ku kalifay kitaabkan, wuxuu leeyahay kala duwanaanshaha iyo khilaafka tilmaamaya fikirka islaamku maaha dhib islaamka haysata, laakiin waa heer saranimada islaamka buu leeyahay. Islaamku waa heer sare oo in aanu iskuullo aragti inaanay ka dhalan fikirka islaamka ayaa islaamka ceeb ku ah. Waa inuu fikir ka dhasha islaamka buu leeyahay. Fikirkaa ka dhashay markaa waa inuu abuuraa in aragtiyo dee markaasi aragtiyo aan duminaynin islaamka. Wixii duminaya iyagu xagga kale mar kalu ka warrami doonaa, si kale aan u dhigi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu yihi walikulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqu lkhayraat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi dee dadka fastabiqu lkhayraat, inay dadku u baritamaan meel waloo qofku uu kaga jirana Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay mawduucan inaan ka hadlo aniga xiisaha gaarka ah ayaa ii leeyahay, laakiin waqtiyadan dambe waxa uu yidhi dadkii waxay isku eryanayaan fikirkii. Markaa waxaad arkaysaa weli iyagoo isgaalaysiinaya, faasiq isku sheegaya, bidcoolayaal isku sheegaya, madarasada madarasada kale aanay u naxariisanaynin oy birta iska aslayaan, taa xag jirnimo. Markaa markuu madarasadii ku jiro waa inuu halka ugu dambaysa gaadha oo uu nacdalaa markaa tii kasoo horjeeday. Haddii marka insaafkii bay ka wada tegeen buu leeyahay muslimiintu maanta, isagu siduu arkay insaafkii bay ka wada tegeen. Taasina waa dhibta ugu weyn ee xaddhaafka jacaylka eed urur u hayso ama xaddhaafka nacaybka eed urur u hayso. Labadiibaa markaa islaamku labadaa aragtiyood buu kala taagay buu leeyahay. Labada ejka ayuu kala taagay, koonaha iyo koonaha adraafta. Marka dhexdii oo dhan oo nuxurka ahayd ayaa laga qaaday buu hordhaca ayuu ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay markan intaa taa ku dhaafo, aayado Qur'aan soo daliishanaya: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu littaqwa. Yaana idin qaadin buu leeyahay. Ilahay baa dee in badan inooga warramay buu leeyahay inaad u adkaysato in fikirka kale aad dhegaysato Kadibna aragtidaadu miyir qabta aad sheegtaa waa mid kamid ah waxyaalahay ku kobcaan buu leeyahay afkaarta islaamka. Haddii kalena waxay la kulmanaa buu leeyahay, waxay la kulmanaa inay isduuyaan. Marka chapterka koowaad wuxuu ku bilaabaya, haddaynu si toosa u bilowno, barbilowgii koowaad ee fikirka islaamka. Marka wuxuu ka bilaabaya waxyiga ayuu ka bilaabaya. Marka wuxuu leeyahay waxyigu wuxuu weeyaan buu leeyahay, waxyigu wuxuu ka kooban yahay laba uu qaybiyey waxyigu. Marka wuxuu yihi alwaxyu alibtidaa'i walwaxyu alma'aali, labadaas uu qaybiyey. Waxyigu waxa weeyaan buri laba qaybood: mid Ilaahay subxaana wa tacaala toos uga yimid ilaa alfaadiisu oo kitaabka Qur-aanka iyo markaas maaragtay nebiga malakul Jibriil uu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna aanu ku lahayn markaas inuu wax ku darsado ama wax ka reebo, iyo mid uu nebigu calayhi salaatu wasalaam loo keenay, ama ha loogu keenay si riya ah ama ha loogu keenay isagoo soo jeeda, laakiin alfaadu uu adeegsanaya tahay alfaad isaga ka timid, laakiin micno ahaan ka timid dhinaca Ilaahay. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya buu leeyahay sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhowrka qaybood u qaybsamayay, sunnihii qowliga ahaa, ficliga ahaa ayaa taqriiriga ahaa baa ka dhalanaya. Sunnaha nebigu inoo sheegay uu yidhi saas sameeya, shuruucdu inoo sheegay uu yidhi saas yeela, ama uu ficil ku sameeyey ama iyadoo la sameynayo uu qiray, ama dhaqanka inta laga soo gaadhay aanu aragti kale ku darsan ee sideeda uu u daayay. Marka wuxuu leeyahay dhammaan culimadu ururinta waxyigaas nin keliya intuu ururiye meel soo fadhiisto anaa kooba yidhi ma jiro. Sheekha waxbaa ka maqan, waxaa dhammaystiraya sheekha kale marka ee isaguna inta kale keena. Haddii markaa dugsiya la isku eriyo dhexdooda waxaa ku lumaya markaa shuruucda faraha badan leh iyo sharciga faraha badan leh ee ay sidaan ayaa dhexdooda ku lumaya. Ayaa leeyahay. Imaam Shaafici buu soo qaadanaya hadalkiisa oo la dee markaa ma jiro cid wada dhammaystirtay dadka cilmiga oo dhinac u ururisay ma jirto. Wuxuu leeyahay nebinimadu waxay ku koobnayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii waxay dhammaaday ayay nebinimadu istaagtay, dadkuna fahankooda ayay waxyigii nebiga loo soo dhiibay fahankoogay la dul tegeen. Marka fahankooga ay la dul tegeen ayaa waxa ka abuurmaya markaa fikirka ayaa ka abuurmaya. Tusaale soo qaadanaya, wuxuu leeyahay asxaabta ridwaanullaahi calayhim ayaa nebigu wuxuu u diray safar iyagoo ku jira ayay u baahdeen inay biyo qabow ku weysaystaan ama ku maydhaan, rag jinaabaysan ama dad doonaya inay markaa salaad tukadaan isdaahiriyaan. Kadibna qabowgii bay ka baqdeen, way tayamumeen, qolana way maydhatay. Nebiga markii loogala soo noqday, maadaama aanay naska ujeedadiisii rarin Qur-aanka iyo gebagabaysiga aanay naskii rarin, waajibkiina ay guteen, nebigu calayhi salaatu wasalaam cidna kuma qabsan, dagaalna kuma samayn. Marka wuxuu leeyahay naska Qur-aanka iyo hadalka nebiga waxaa had iyo jeer ay u noqonaysaa fahamka dadka, siduu fikirka u abuurmaysaa fahamka dadka u noqonaysaa. Waxaa kaloo uu soo qaaday markii uu nebigu ku yidhi Xudaybiyadda, xulufaysigii markaasi Axzaab, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda, Bani Qurayda in la gaadho mooyaane yaan meel kale lagu tukanin. Markii uu nebigu yidhi, asxaabta salaad casar bay ahayd. Salaaddii casar qole waxay tiri waa salaaddii baa gaadhay aynu tukano. Qole kalena waxay dhahdeen ilaa aynu Bani Qurayda gaadhay tukan mayno. Marka waa siday u fahmeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu muxuu yidhi markii loo sheegay labadii midna muu canaan. Nebigu muxuu sixi jiray naska Qur-aanka in la raro ama diinta in si kale loo raro. Markii Ilaahay subxaana wa tacala yihi kuluu washrabu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, suurat Albaqara, soonka aayadda ka sheekeynaysa, waaga labada waa ka dambe iska daaya cuntada la yidhi oo soonka idiin bilaabo. Asxaabiga warinaya aayadda Qur-aanka ah siduu nebigu ugu micneeyey, Cadiy ibnu Xaatim, wuxuu yihi waxaan sameeyey go-a bustahayga, maxaa la dhaha, barkimadaydan hoosgeliyey laba xadhigoo midna madow yahay midna cad yahay. Kadibna kolba waan soo saaraa bal inay kala muuqdaan. Inay khayd buu Qur-aanku isticmaala, khaydkana waa la yaqaana, waa dun iyo wax soohan xadhiggaa wey. Sidaas uu fahmay. Nebi Maxamed muxuu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu naskii si kale u raray, ujeeddadii naska waa la saxay markiiba. Nebiga ayay ku noqonaysaa, waanu ka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka meydhay oo nadiif buu ka yahay inuu sixi waayo qof naska khalday. Marka kala duwanaanshaha dadka naska ay la dul tegeen micnaheedu maaha in markaasi dee lagu kala hagaago diintii lagu kala yaacay maaha ayaa uu sheekhu leeyahay. Marka taas buu markaa uu aada uga warramayaa oo marka uu si fiican uga warramayaa.
Marka wuxuu leeyahay bar bilowga haddaba fikirka islaamka goormuu bilaabay? Markuu leeyahay, wuxuu leeyahay bilowga islaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay nebigu oo dee geeridu u timid, asxaabta ridwanullahi calayhim vacuum bay dareemeen iyo in ay leadershipkii maqan yahay. Dabadeedna asxaabtii magaalada Madiine joogtay ee la odhan jiray Ansaartu waxay sameeyeen markaa inay ka fikiraan yaa islaamka hogaaminaya. Saqiifat Binu Saacid ay ku kulmeen, dood adag bay samaysteen. Abubakar iyo Cumar baa maqlay, Abu Cubaydaa dhexda kasii raacay. Waxay ugu tegeen gurigii, "Waar maxaad doonaysaan?" Markaas ilaa islaamka ciddii hogaamin lahayd baanu doonana. Marka wuxuu leeyahay islaamka bilowgiisa in la fikiro islaamka, fikirkii islaamka xilligaasuu bilaabay dhimashadii nebiga. Albaabkii koowaad oo fikirku ka bilaabmayna waxa weeyaan buu leeyahay sheekhu, siduu soo kitaabkiisa u dhigayo, waa fikirkii siyaasadeed ayaa lagu bilaabay buu leeyahay. Marka nebiga oo dhintay, meydkiisii oo gurigii yaalay masaajidkii, iyadoo muslimiintu ay dhibaataysan yihiin oo culays badan jiro, ayaa haddana muslimiintu waxay ka fikirayeen cidda ku buuxin lahayd leadershipka ay muslimiintu ka fikirayeen ayaa uu leeyahay. Marka halkaasay ugu tegeen, dood dheer kadib, hadallo culus oo la isdhaafsaday, waxaa la isku waafaqay inuu Abubakar uu muslimiintu hogaamiyo ayaa la isku waafaqay. Marka uu ka warramayaa kutubta laga soo rarayo iyo beecadii la galay buu aada uga sheekeynayaa oo